Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idin warrami doona anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib safar dalka dibaddiisa ah muddooyinkii ugu dambeysay uu ugu maqnaa. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin adag ka soo saaray xoolaha nool ee lagu soo daayo laamiyada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo Beledweyne ku soo dhoweeyey wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Togdheer. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib safar dalka dibaddiisa ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku maqnaa. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdii hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa muddooyinkii u dambeeyey waxay safar shaqo ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey kulan uu la soo qaatay jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee ku sugan Kenya, siyaasiyiin ka soo jeeda dowladda Kenya, siyaasiyiin ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay inuu kulan la qaatay. Waxa uu si gaara uga hadlay mashaariicda dhowaan laga hirgeli doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sanadkan 2020.
Kadib waxaan aadnay Nairobi. Nairobi muddo 8 beri ahaan ku maqnayn. Waxaan la kulannay international community oo dhan, safiiradii meesha joogay oo arrimaha Soomaaliya ka shaqaynayay, nimankii donoriskii qaaska ahaa oo deeq bixiyayaalka ahaa oo Soomaaliya deeqaha siin jiray. Waxaan kaloo la kulannay dadkii reer Koonfur Galbeed oo noocyada kala duwan lahaa oo Nairobi joogay, oo jaaliyadda lahaa, oo ganacsatada lahaa, oo dhallinyarada lahaa, ayagana waa la kulannay. Runtii wuxuu ahaa safar aada u qiimo badan. Intii aan u tegnay iyo waxyaalihii aan u baxnay iyo wax kaloo ka muhiimsanba, Ilaahay mahaddiisa waa noo suurtagaleen, maadaama sanadkii 2019-kii uu dhammaaday, 2020-kiina la bilaabay mashaariicdii horey u socotay 2019-ka inaan ka mahad celinno, 2020-kana si shaqadii loo dardargeliyo aan mashaariic kaloo cusub aan warsanno iyo waxqabad hor leh aan weydiino. Intaba waa noo suurta gashay. Waa weydiinay, cid kastoo wax nala qabatayna waa uga mahad celinay, waxqabad cusubna waa dalbannay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan cusubna in uu ka fiicnaan doono hadduu Ilaahay yidhaah, wixii horoo la qabtay wax ka badanna lala qaban doono. Runtii waxaan kaloo la kulannay dad siyaasiyiintii deegaankaas degganayd oo dadkii aan xagga laga tir aan ka tirsanaynay ahaa, oo ay ugu horeeyaan governorkii Mandera, senatarkii, xildhibaanadii, culummadii, siyaasiyiintii, odayaashii beesha Garre oo ayagana Kenya deganaa.
Madaxweynaha markuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxa uu sheegay inuu kulan uu la qaatay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen dardargelinka hanaanka dowladnimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo madaxweynaha uu sheegay in maanta uu ka bilowday dhismihiisa magaalada Baydhabo, kulanmo wadatashina uu ka gelin doono odayaasha dhaqanka iyo saamileyda reer Koonfur Galbeed.
Waxaan kala kulannay James Swan SRRG oo aan ka sheekaysanay arrimaha Koonfur Galbeed iyo siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso iyo horumarka aan gaarnay iyo wanaagga iyo mahadcelin uu nooga mahadcelinayo maanta stateka inuu yahay statekii ugu xasiloonida fiicnaa oo ugu horumarka fiicnaa uu yahay, ballanqaadyo badanna uu suubiyey oo ugu horeyso.
Dhismaha baarlamaanka oon rabno, hadduu Ilaahay yidhaaho, maanta aan nimid laga bilaabo inuu bilowmo sidii baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed loo dhisi lahaa, inay guddiga iyo odayaasha dhaqanka iyo dhismaha baarlamaanka intaba ay naga kaalmeynayaan oo siminaaro samaynayaan. Wuxuu kaloo naga ballan qaaday eeraboorka Baydhabo diyaaradahoodii waaweynaa oo jadka ahaa inaysan ku soo degi karin, helicopter lay la isticmaalo, si mucaawino tiro badan iyo kaalmo tiro badan iyo wax badan oo naloo hayo naloo keeno, in ay ayaga naftirkooda ay go'aansadeen inay eeraboorka dib ay u dhisaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin adag ka soo saaray xoolaha nool ee lagu soo daayo laamiyada magaalada Muqdisho, sida uu ku warramayo wariye Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo maalin ka hor oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xarika ka jiray xarunta baadiqabadka, ayaa waxaa dowladda hoose ee Xamar ay haddana maanta soo saartay wareegto ku aadan awaamiir loo soo jeedinayo shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Mudane Saalax Cumar oo saxaafadda u akhriyey wareegtadan ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho Mudane Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in digniin looga diray shacabka Soomaaliyeed loona baahan yahay in awaamiirtan ay qaataan. Waa kan afhayeenka oo saxaafadda u akhrinaya war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska duqa Muqdisho, Cabdirashiid Sandheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aan la soconno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wuxuu maalintii shalay ahaa xarigga ka jaray xarunta baadiqabadka dowladda hoose ee Xamar, iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka loogu talagalay xaruntaasi. Waxa uu guddoomiyaha soo saaray wareegto ku aadan qabashada iyo ganaaxa xoolaha baadida ah. Guddoomiyaha markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolka iyo kan degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-ka bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay dhibaatada xoolaha baadida ay ku hayaan magaalada Muqdisho, markuu hubsaday xanaano xumada haysata xoolaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasoo ah arrin u baahan in si deg deg ah wax loogu qabto maadaama ay waajib tahay in la ilaaliyo xuquuqda xoolaha, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenka qaybta arrimaha bulshada iyo taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad uu ku qoran yahay mamnuucid xoolaha baadida ah. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa dadweynaha xoola dhaqatada ah ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir lagu wargelinayaa in la mamnuucay hadda wixii ka dambeeya oo aan la ogolaan doonin xoolaha baadida ah ee dhexmaraya ama dhexmeereysanaya magaalada gudaheeda. Haddaba waxaa milkiilayaasha la farayaa in xoolahooda ay ceshadaan kuna ceshadaan guryahooda, maadaama xoolaha baadida ah ee magaalada Muqdisho ay ku hayaan dhibaatooyin iyo caqabado badan oo ay ka mid yihiin caqabada la xiriira dhanka isku socodka magaalada Muqdisho, caqabada la xiriira dhanka caafimaadka iyo nadaafadda, caqabada la xiriira bilicsimida magaalada. Qodobka labaad, wargelin. Waxaa milkiilayaasha xoolaha ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir lala socodsiinayaa in la bilaabay howlo la xiriira qabashada xoolaha baadida ah ee dadkii lahaa ee dayaceen, waxaana la geyn doonaa xerada xanaanada xoolaha dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo lagu xanaaneyn doono muddo kooban, waxaana la ganaaxi doonaa neef walba shuruuc iyo xeerar ganaax oo u degsan dowladda hoose ee Xamar, sida ku xusan qodobka saddexaad ganaaxyada xoolaha, waxayna ganaaxyadaasi ka bilaaban doonaan lacag $10 ilaa iyo $30 u dhexaysa. Haddii xoolaha baadida ah ee magaalada Muqdisho laga qabtay, mar koowaad la qabto, mar labaad la qabto, marka saddexaad maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka gaari doonaa go'aamo. Muddada haynta xoolaha baadida ah. Xoolaha baadida ee lasoo qabtay waxaa xerada xanaanada xoolaha.
Raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in wax soo saarka dalagga beeruhu ay kordheen sannaddii lasoo dhaafay 67%, sida uu ku warramayo wariye Maxamed Faarax Coomaade.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaca ka qaaday in korukac baaxadlihi uu ku yimi wax soo saarka dalagga beeraha sanadkii tegey ee 2019-ka. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sida tani ka warramay.
Marka la isbarbar dhigo 5-tii sane ugu dambeeyey Somaliland wax soo saarkeega iyo hadda, wax soo saarku wuxuu kor u kacay 77% buu kor u kacay marka loo eego 5-tii sane ugu dambeeyey. Labadii sane ugu dambeeyey marka loo eegana 300% ayuu kor u kacay, sida hay'adaha FAO iyo wasaaraddu soo wada saareen shalay. Intaa haddana iyadna waxaa jirta caqabado badan oo runtii dadka beeraleyda in badan dhibaatooyin badan laga soo gaadhay. Waxay ogtihiin in dalkeenna in markii hore uu siidhku inta badan open ahaa oo siidh badan soo geli jiray. Caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayay ayaa waxay nagu keeneen in geleyda iyo hadhuurkaba ay waxba cayayaan badan ku dhasho. Sidaa darteed caqabado badan baa jira. Taas aanu xallino, waxaanu joojinay oo aanu horeyna u sheegnay, mar walbana ku celinaynaa inaanu joojinay wixii siidh dibadda inooga imanayay oo aanu anagu samaynay qaybta sooma siidhka, soo siidhka anagu dalka siidh original oo waxay ay dalkani lahaa in dib lasoo saaro, dabeedna aanu anagu siidhka qaybino. Marka loo eego 2019-ka, shan iyo muxuu gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, dadka deegaamada ee beeraleydii ilaa imika jiilaalku hadduu inagu daba dheeraado mooyaane, muddooyinka muddada hadda aynu ku jirno ilaa inta laga gaadhayo goga dambe waxay haystaan deegaamadu raashino ku filan, loo biqi maayo runtii. Waana dadaal hor leh oo runtii ay shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saar ku sameeyeen, qaybta weynna ay ka qayb qaadatay wasaaradda horumarinta beeruhu, annagoo dadka u samaynay tababaro, wacyigelin, qalabkii wax lagu beeri lahaa iyo dhiirigelina badanna siinay.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay walaac ka qabaan ayax koronkor kaga tegey xeebaha galbeedka ah ee Somaliland. Waxaanu sheegay in roobka xilli roobaadka soo socda haddii ayaxaasi koronkorka uu ka tegey uu dilaaco ay walaac ka qabaan inuu saameyn ku yeesho dalagga beeraha ee Somaliland. Waxaanu baaq u diray hay-adaha kala gedisan ee ay wada shaqaynta leeyihiin.
Caqabadaha iminka hadda ugu weyn ee nagu soo food leh hadda iminka annagoo aan aada ugu welwelin waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin 2019-ka bishii lixaad inuu ina soo maray ayax ina soo maray waddanka. Dabeed ayaxaasi markuu uuna dhaafay, laakiin wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegaa. Ugxantii uu ka tegey roobka bisha saddexaad 25-ka roobab ku da'aan, way shacabku filayaan inuu roobku bilaabmo. Roobku markuu tiixo ayuu ugxantaasi dilaacaysa, koronkor baa la yidhahdaa. Dabeedna iminka waxaa laga soo sheegi jiray, laga soo sheegay saaka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Saylac. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha caalamiga in wada shaqaynta leenahay inay soo food leedahay uu teexa roobkaa sugayo koronkortaas inay dilaacdo. Taasina haddii ay nagu dilaacdo ay dhibaatooyin badan ay keeni doonto dhinaca muxuu ahaayey calafka xoolaha iyo dhinacii dadka beeraleyda ee wax soo saarkiiba, oo iyaguna xilligaasi roobka ugu horeeya la beero badhaysada, muxuu ahaaye shinnida loo yaqaano geleyda, oo runtii iyaduna waqtiga roobka ugu horeeya lagu beero, oo runtii aan ka welwel qabnay haddii nagu dhalato inay dhibaatooyin badan nagu keenayso.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada, sida warbixintan uu magaalada Beledweyne uu inooga soo diray weriye Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan uu horkacayay u qaybsamaha Bariga Dhexe UNHCR, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigan ayaa waxay u guurgaleen xaaladda qaxootiga magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta lagu maamulo maamulka gobolka Hiiraan, waxaana ayna shira la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana muhiimadda shirkan faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Caraale.
Waxaa maanta halkan booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga, uu hogaaminayo Ambassador Maxamed Cabdi Afey. Farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan inaan kusoo dhoweyno. Waxaa kale, maxaan ku idhahdaa, runtii maanta qayb weyn ka qaadanaysaa in mar labaad beesha caalamka ay ku soo jeesato magaalada Beledweyne sidii, maxaan ku idhahdaa, looga gaari lahaa xal waara dhibaatooyinka soo noqnoqday, gaar ahaan dhibaatada ku soo noqnoqotay qaxootiga. Runtii maanta farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Intaas kabacdi waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhoweeyo si uu kelmaddii ugu habbooneed uu ka yidhaahdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare.
Salaan ka bacdi, maanta sharafay noo tahay wafdigan inuu noo yimaado, wafdigaanoo qaali ah, aan ka wada hadalno sidii xal Waare loogu gaari lahay dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee qaxootiga, dadka barakacayaasha iyo dadka soo noqda. Runtii qodobo muhiima oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkooda xal waarana looga gaarayo ayaan muxuu ahay ka wada hadalnay, oo ay ka mid yihiin sidii loo sii lahaa badbaado iyo protection, sidii amnigooda iyo noloshooda wax looga qaban lahaa, iyo sidii xal Waare looga gaari lahaa dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey u qaybsamaha Bariga Dhexe UNHCR, Ambassador Maxamed Cabdi Afey.
It's a great pleasure to be here, Mr. President and all distinguished people. The UNHCR wanted to react very quickly to the emergency of the floods of October last year and to provide support to all the population of Hirshabelle and the authorities. Now that the media and the camera are gone,
Marka waxaan nahay wafdi ka socda hay-adda UNHCR oo jecel inay arrimahaasi wax ka qabtaan, annagoo la kaashanayna dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna rajaynayna beesha caalamka inay ka caawiyaan deegaankan inay xal waara laga hela fatahaadahan waddanka ku soo noqnoqdo oo dhibaato badan reeba, isla markaasna aan rajaynayna runtii inay dhibkaasi ay dadkan ka baxaan. Waxaa markaana keenay waa intaa. Waxaana jecelnahay inaan u mahad celinna soo dhoweyntii aad iyo aad u diiranada nala siiyey. Anigoo halkii iguma horeysa maanta, horaan waan imaan jiray, laakiin hadda weji kale ayaan ku imaaday anigoo la shaqeey hay-addan.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Togdheer, sida warbixintan uu magaalada Burco uu inooga soo diray wariyaheenna Ayaanle Cabdilaahi Jaamac.
Shilkan gaadhi ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Golola iyo Kalasharka, waxaana ku dhintay lix qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay shan qof, waxaana cisbitaalka weyn ee magaalada Burco lasoo gaadhsiiyey dhimashada iyo dhaawaca dadkani. Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, ayaa ka warbixiyey shilkan gaadhi ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, isagoona tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen.
Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa maanta abaar 12-kii duhurnimo uu ka dhacay shil gaadhi meel u dhaxaysa magaalada Galooley iyo Karasharka dhexdooda. Shilkaa waxaa cisbitaalka Burcana la soo gaadhsiiyey lix qof oo meyda, kuwaasoo kala ah afar dumar ah iyo laba nin, oo labadaa nin mid yahay wiil yar yahay, iyo shan dhaawaca oo gaadhiga waxaa saarnaa 11 qof baa saarnaa. Shantaa dhaawaca hal qof mooye afarta kale dhaawacooda wuu fududaa. Qaarna imika cisbitaalkay ka baxeen, qaarna waa loo shaqaynayaa. Markaa ugu horreyn waxaanu ka taxsidaynaynaa qaraabadii iyo eheladii ay ka dhinteen lixdaa qof ee ku geeriyooday shilka gaadhi iyo qaranka Somaliland ay ka geeriyoodeen dadkaasoo safar u socday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun baanu leenahay. Allah u naxariisto intaa ku dhimatay, inta ku dhimatay Allah u naxariisto. Markaa dadkaa dhintay waxay kala ahaayeen afar dumar ah iyo laba nin bay kala ahaayeen. Kuwa dhaawacana waa shan qof, hal qof mooye inta kale dhaawacooda uu fudud yahay oo qaar baa imka cisbitaalka ka baxay. Shilkaasina wuxuu ka dhacay inta udhaxaysa Qoyta iyo Karasharka. Gaadhiga dhacayna waxaa gaadhi Nooha oo dadka saarnaana tiradooda 11 qof bay. Gaadhiga shilka galay waxaa gaadhi Nooha, dadka saarnaa guud ahaana 11 qof bay ahaayeen oo lixdaasuna dhimatay, shanna dhaawac tahay.
Taliyaha ciidanka wadooyinka ee gobolka Togdheer, Jaamac Xuseen, ayaa isaguna dhankiisa ka warramay shilkan gaadhi, isagoona fariin dheer u diray dalawarada gaadiidka.
Bismillaah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee shil baa dhacay maanta sidaa maqasheen. Gaari baa ku dhacay halkaa tuulada Karasharka dhinaca Galoole ka xigta. Ilaa haddeerta lix qof oo meyda ayaynu haynaa iyo afar dhaawaca. Gaariga 11 qof baa saaraa baa layidhi. Qof baa badbaaday, 10kii kale waa afar dhaawaca iyo lix dhintay ayaynu haynaa hadda. Marka shilkaasaa dhacay. Ilaahay waxaynaga baryaynaa intii dhimatay in naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawacaana in Ilaahay caafiyo oo ka kiciyo. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa. Qunyar socdo qodximo muddo inay Soomaalidu ku mahmaadaa in qunyar layska socdo. Qofku marka uu safar yahay, laabay hayo, gaari wato, isbiidkiisa inuu xadido darawalku oo uu ku xisaabtamo dabeecadda waddada mar walba. Fariintaasun baynu diraynaa. Marka waynu u ducaynaynaa dadkaa wixii dhintay Ilaahay naxariisto, inta dhaawacana in Ilaahay caafiyo.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Togdheer, sida warbixintan uu magaalada Burco uu inooga soo diray wariyaheenna Ayaanle Cabdilaahi Jaamac.
Guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan ay ku warsanayeen la yeeshay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaad, waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay xildhibaan Carabeyta oo guddidan ka mid ah iyo guddoomiye Baqdaadi, waxayna ka warbixiyeen waxyaabaha ay kulankan kaga wada hadleen.
Guddida joogtada ee golaha baarlamaanka oo ka wakiila golaha baarlamaanka intaa uu fasax yahay, waxaanu xafiiska kula kulannay guddoomiyihii bangiga. Muddaa halkan la isku waraystay, warbixin ful ah buuna siiyey, xildhibaanaduna su-aalay wada weydiiyeen. Wax allaale iyo wixii shacabku dareemayey iyo wixii aanu dareemaynay intaba waanu weydiinay. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa inuu si wanaagsan nooga shaafeeyey, wax warana aanu nagala hadhin. Aad baa u mahadsantihiin, kelmaddiisana dhegeysta.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halkan nagu marti qaaday haddii aanu nahay Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga wareysteen waxyaabihii waajibaadkooda iyagoo gudinaya xagga dhaqaalaha Somaal, xagga dhaqaalaha iyo wixii baanka dhexe uu qabtay sanadkiina dhaafay. Waxyaabahaanu ka hadalnay ee ugu waaweynaa waxa weeyaan tabashooyinka dadweynuhu ay qabaan waxyaabaha qaarkood oo ka mid ah, masalan haddii aan soo qaado doolarka qiimihiisa hoos u dhacay iyo maciishadda oo dadka qaar yidhahdaan ma wada socdaan. Su-aashaas waanu ka jawaabnay. Waxaanu siinay daraasad aanu sameynay oo baanka dhexe sameeyey August 2019kii oo muujinaysa in ay wada socdaan maciishadda iyo qiimaha doolarka ee hoos u dhacay, taasoo qoraal ayaanu siinay. Waxaa kaloo ay guddigu naga wareysatay oo na weydiisay xagga dhaqaalaha, masala sicir bararka, qiimaha shilinka, waxyaaba iyo wixii la mid ah. Marka intaasba waan uga jawaabnay in qiimaha shilinka Somaliland oo kura kacay 21% laga soo bilaabo Abril 2018 ilaa iyo iminka oo maanta alxamdulilah uu marayo 8500 ama agagaarkiisa, iyo sicir bararkii oo isaguna hoos u dhacay oo iminka wuxuu marayaa 4.5%.
Sicir bararka ka jira Somaliland marka gobollada kale la eega iyo waddamada inagu xeeran, masalan Uganda qura inaga hooseysa oo ah 3.6%. Ethiopia waxaa leeyahay, Kenya waxa weeyaan 5.8%, Ethiopia waxa weeyaan 18.5%, Sudan waa 58%. Waa bishii December 2019kii. Halkaa waxaa ka muuqata inay Somaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto waddamada Afrikaanka ah ee nagu xeeran ya xagga sicir bararka. Cabashooyinkii faraha badnaa ee suuqa ka jiray taasina way yaraatay ama maba jirtaba imika. Marka arrimahaasaan iska wareysanay guddida golaha joogtada ah. Su-aalo badanna wayna weydiiyeen, aan ugu jawaabnay, si fiicana waa noogu dhammaaday. Horta lacagtu markay wax goynayso baa dee la qaataa. Haddaad tiraa 100 shilin baan qaadanaya, waxbaan ku iibsanaya, waxbaan kuu goynaysa markeeda hore. Markaa daabacaadda lacagtuna waa qaali. Waxaa laga yaabaa noorkan aad daabacayso iyo qiimaha noorka in daabacaadda kharashkeeda uu badan yahay. Marka laba sababood jiraan. Lacagaha yaryar iminka lama isticmaalo because dee waxaan soo gaarnay iyadoo gambada wax goyso oo gamba la qaato. Iminka qadaadiicdaas waa ka baxday, waayo waxba waanay gooyayn. Markaa 500 baa ugu yar iminka wax la qaato ama baanku soo daabaco.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ayaa cabasho ka muujiyey xukun ay dhowaan soo saartay maxkamadda gobolka Togdheer, sida uu ku warramayo mar kale Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Odayaashan iyo waxgaradkan oo uu wehelinayo xogayaha warshadaha iyo ganacsiga ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa cabasho ka muujiyey xukun ay sheegeen inay maxkamadda gobolka Togdheer ay ka soo saartay dhul ay sheegeen inay leeyihiin oo loo xukumay qof kale. Waxayna baaq u direen odayaashani guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ahay nin dulmana abaan ahay haddaan ahay Cabdilqaadir Cismaan Xuseen. Meel aan lahaa 13 sannadood ayaa maxaanku idhaahdaay oo seesan oo saddex wajahadood leh oo waraaqdii aan ku iibsaday nootayadii sharciga ahayd ee aanu kala qornay taa ay tahay iyo saddex milkeedood oo ay leedahay, kii iga iibshay iyo kuu ka sii iibsaday iyo taydii, saddexdii milkeedoodba halkaasay ku dhan yihiin iyo waraaqdii nootayada ahayd ee sharciga ahayd. Waxaa naloo garnaqayaa oo nala tartansiin jiray oo maxaanku idhaahdaay 5 sannadood, yacni maxaanku idhaahdaay lee cadibaayey oo maalkaygii iyo naftaydii waxaygiiba lagu lumiyey nin aan mulkeedaba aan u lahayn oo meella mulkeedahayga aan kaga oolin oo deris aanan ka ahayn oo maxaanku idhaahdaay meeshaba aan joogin markii anigu aan iibsanayay geygiiba aan joogin. Waa ninka leeyahay Xuseen Axmed Rooble, Xuseen Kenyaati. Casho dhoweyd baa aniga waxaa lay keenay, laygu yidhi maxkamadda lagaa doonayaa, kaalay. Waan imi, waxaa lagu yidhi fulintan saxiix baa laygu yidhi. Waxaan digniin fulineed siiya oo dee aan ka soo jawaabo, inta kaga soo jawaabo laguma siinaya baa layidhi. Waxaan idhi waaye mulkiyaddeeda mulkiyadda ka horreysay taasaan saa u hayaa moogta. Aan leeyahay waar taata ka horreysay ee ninkaasi meesha uu ku leeyahay ee haddaanaba ku ran yahay maanta lagu siinaayo itusoo keliya maya. Waxaa lagu yidhi $4,000 oo kharasha iyo haddaa laba ku roon yahay meeshii aad saxeexdo wax ka dhexeeya ma jiraan. Mulkiyadda mulkiyadda ka horeysa ee ninkaa wax lagu siinaayo halay sheega baan idhi oo yacni halay tuso. Kelmad kale lama odhan, waxaa lay xidha, waa lay xidhay.
Dhul seesan oo mulkiyad leh oo mid labaad leh oo mid saddexaad leh oo dawladdu cashurto sanadkii walba yaa nin fuulay. Madax baanahay buu yidhi. Wuxuu ku fuulay ma garanayno. Anigaa madaxa hoo la iga haybaysanayaa weeye oo shaadhka dawladda aan kaaga qaado. Sidaasi dee waxba ma dhaqdee, dulmi bay dhashaa.
Arrintaasi waxay keenaysaa cawaaqib xumo iyo foolxumo aan hore loo arag. Waxaanan odhan lahaa oo ku boorin lahaa xukuumadda Muuse Biixi garwadeenka ka yahay, arrintaa hoos ha loo eego. Waaxda garsoorka waxaan kula talinayaa, war ummadda dhex baa u tihiin, ummadda dhex baa u tihiin, cadaaladii baa tihiin, waaxdii cadaaladda, cadaaladda hoosu eega.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Shacabka ku nool deegaanada waqooyi bari ee magaalada Jowhar ayaa waxaa soo wajahday biyo la'aan kadib markii ay qalaleen goobihii ay biyaha ka heli jireen, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo weriye Iftaax Saki.
Dhibaata biyood waa qabnaya. Kanaalkaan aan kaalmaysanin oo hubiga biyaha naga soo qaaday, kanaalkiina waa kan saanas inji waa khayirmibo.
Tuulada Banaani waxa ay dhacdaa waqooyi bari ee magaalada Jowhar, waxaana qiyaas ahaantii ku nool ilaa iyo 1500 oo qoys. Dadkeeduna waxay isu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato.
Xilliyada jiilaalka xilliyadani oo kale waxaa soo food saarta xaalado caafimaad darro iyo biyo-yari oo ay dadka deegaanku inta badanba ka cawdaan. Muuqaalbaahiyaha SBC ayaa u dhaqaaqay ogaanshaha xaaladda dhabta ah ee dadka deegaankani ay ku nool yihiin, waxayna inoo sheegeen in magaalada Jowhar oo 1 kilomitir ah u jirta tuulada ay usoo biyo doontaan biyaha laga isticmaala gudaha tuulada laga keeno magaaladani Jowhar.
Biyo yaraa ka jirto kanaalkan, kanaalkii Calishabar waaye. Waxaan iska cabayna biyaha hubi oo ayaka naftarkooda dhibaata iska leh. Waxaan ugu kalifaysay inaan cabno, danta iyo daruuftaan ugu kalifaysay inaan biyaha hubiga oon iska cabno oo sifaysneen. Mana loogu talagelin biyaha hubiga oo daad soo qaadiyo oo carar dhan soo mari oo ceelna ahayn inaan cabno ma loogu talagelin, laakiin danta iyo daruuftaan oo geysay, baahi biyoodan oo geysay. Shuban biyood waa iska jiraay, biyahaas wasaq waa, ma sifeysna, ma karkarsana, ma laga gaara. Beeraleeyaan nahay, meeshaanaan joognahay, jiinkaanaan joognahay. Marka waxaan u baahannahay ceel ina noola qodo beledka tuulada Banaaneyna. Waxaan idin sheegaynaay, hay-adahaan u sheegaynaay, intaasoo ceel ina la qoday, ceelkii la qodana oo cusba yahay iyo qaraar oo waxba ayaan ugu tareynin. Hal ceelaa noo fiicnaay oo ceelkiina inta cabayso aaba dhabaynbo.
Cabdulaahi Ibraahim Cali, guddoomiyaha tuulada oo cod sareeya ku hadlaya, ayaa dalbaday inay helaan ceelbiyoodyo, kuwaasi oo lagu kaabi doono nolosha dadka deegaankani ku nool oo xilliyada jiilaalka xilliyadani oo kale ay soo food saarto xaalado biyo-yari.
1300 qoys ay cabto, 1300 qoys ay cabto, waaba 2 saac ama hal saac kaamil markii socdo biyaha waa go'aan yihiin. Biyaha waa biyo la'aan waana haysahay. Waxaa kaloo sii jiro biyaha magi inta ka dhammaadaan waa baxay magaalada aadnaa, magaalada Jowhar la aadaa. Waxaa litaa 1 kilomitr, 1 kilomitr keliga. Waxaan isticmaali jirnay hubiga aan aadi jirnay, biyaha keeni jirnay. Biyihii hubiga waa ogtiya xaalkiisa, cuduraak dilaaca ilmihii xoogaa shubanbiyood iyo jira, shubanbiyood hadda jira, hadda saacadana joogaa jira shubanbiyood, dad ilma naago dhalinyaro isku dhici waaye. Maadaama oo dhibkaas jiro oo ceelkiina biyaha usnoo filnayn, magaaladan biyaha u doonanay. Waa wargelini, laakiin jawaab weli banaa laga hayo. Wax jawaab hadda oon ka haysana, laakiin waa wargelini, maamulku waa u sheegni, waan tagni, wax hadda jawaab oon ka hayna mal ilaa hadda waa sugayna.
Si loogu gudbo marka xaaladan biyarida ee mar walba soo laalaabata, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka inaad isu timaadeen, qorshe ma ka yeelateen oo ma ka hadasheen?
Haa, waa ka hadalnay. Waxyaal badan aan ka hadalnay. Hataa macnaha waxaan samaynay, maadaama oo biyo la'aan haysanin, waxaa noo soo baxday inaan gabdhii dhalinyar, waxaa dadkii biyaha aroor lahay oo islaanta ahay in magaalada iskaga baxa, magaalada al aadi la yidhaho.
Tuuladani waxa ay ka mid tahay tuulooyinka taariikhda fog leh, waxaana mar waliba marka la joogo xilliyada jiilaalka xilliyadani oo kale soo food saarta xaalado biyo-yari, iyada oo ay xusid mudan tahay in ay tuuladani ay ka waraabto kanaalada dhaca waqooyiga biyo-xireenka Xiintoyda. Cabdifataax Axmed Maclow, muuqaalbaahiyaha SBC, tuulada Banaaney, duleedka magaalada Jowhar.
Musharax madaxweyne doorashada soo aadan ee Soomaaliya sannadda 2021-ka, Daahir Geele, ayaa soo bandhigay waxa uu qaban doono haddii uu ku guulaysto madaxtinimada dalka, sida uu ku waramayo wariye Mahad Stila.
Munaasabadan uu ku faahfaahinayay Danjire Daahir Maxamuud Geelle musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha doorashada 2021 ee dalkeena Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Maanta ummadda Soomaaliyeed, hadday gobolka Itoobiya hoos tagta tahay, hadday kuwa Kenya tahay, gobolladii xorta ahaa ee 1960 isu tegay ee Soomaaliya hadday tahay, gobolkay doonaanba ha ka joogaan, waxaa maanta ina haya ee aynu ka abaarownay diin ahaan, dhaqan ahaan, caqli ahaan, dad ahaan, dhaqaale ahaan, cilmi ahaan, waa hoggaan.
Qaar ka mid ah xubnihii jaaliyadda ee ka hadlay kulanka uu musharaxa madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geelle kusoo bandhigayay siyaasadda uu ku doonayo inuu dalka Soomaaliya ku maamulo kadib doorashada 2021 ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu xilkan isku soo taago aqoon-yahan khibrad siyaasadeed leh oo la soo shaqeeyey madaxweynayaashii ugu dambeeyey ee dalka soo maray, kaasoo ay rajeynayaan inuu wax badan ka fahansan yahay siyaasadda dalka sidii loo xasilin lahaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, inkastoo dad badan oo reer Etoobiya halkan fadhiyaan, anigu rawaan baan ahay, waxaa la leeyahay orgiga qoodha noqda edegaa lagu gartaa. Ninka mas-uulka noqon karo waxaa lagu gartaa waxyaabaha uu soo qabtay, waxa uu ka qabtay. Waxaan filayaa ammaan badan buu ku leeyahay inta howl uu ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay. Inta u dhimanna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay maxay ahayd ku guulaya.
Haddii uu Rabbi kuu calfo oo kursigaas gacanta uu Rabbi kuu geliyo, Dardaarankayga ka aqoon-yahan ahaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin la doortay waa nin la doorbiday. Dabcan Soomaaliya meesha maanta ay taal waad og tahay, waxa lagu doortayna waad garanaysaa oo lagu sheegi maayo. Soomaali baad ka dhalatay, samata bixinteeda Ilaahay baa samata bixin kara iyo baahiyaadkeeda waa aad garan kartaa ee Allaha ku waafajiyaan leeyahay.
Anakoo og miisaanka aad ku leedahay, waxa isoo kiciyane waxay tahay kalsoonida aad su-aasha qaar ooga jawaabtay ah maqaamka Muqdisho oo ahayd madaxweynaha maanta talada hayo inuu wax ka bilaabo ayaan jeclaan lahaa si markaan talada u qabto aan u dhammaystiro.
Musharaxa madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geelle oo ka hadlay kulankii uu la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa ku faahfaahiyey siyaasadda uu damacsan yahay haddii uu ku guuleysto doorashada madaxweynaha 2021 ee dalkeena Soomaaliya, isagoo sheegay inuu aaminsan yahay inuu khibrad u leeyahay waxyaabihii ka qaldamay madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii uu la soo shaqeeyey, uuna leeyahay khibrad xiriir caalami ah uu ku xoojin karo siyaasaddiisa arrimaha dibadda.
Waxaan idinku imid nin siyaasi oo idin yimid oo murashaxa oo hoggaanka dalkan hamiyey idinle inaan noqdo. Waan ogahay xildhibaanadii qaranka ma tihidiin, laakiin bulshadii Soomaalida ee Soomaaliya meeshay taallo dhibka badan oo ka haysay baa tihiin. Waxaa tihiin tayo Soomaaliyeed oo dibadda ku nool. Si kale haddii loo fiiriyana, in Geeska Afrika inta laga soo boqoolo Koonfurta Africa la yimaado waxay muujinaysaa wax weyn oo Soomaali ka hadlaysa. Waxaabaan rabaa inaan saxo oo sidii lagu sixi lahaa taladeeda aan idinla wadaago.
Kulankan ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika la yeesheen musharaxa madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geelle ayuu uga jawaabay su'aalo siyaasadeed oo ay mar walba bulshadu ka sugayaan inay wax ka qabtaan madaxda dalka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo maqaamka Muqdisho, isagoo sheegay in arrimahaasi xal u helidooda uu ka shaqayn doono. Musharaxa madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geelle ayaa dhanka kale sheegay inuusan weli ku dhawaaqin xisbi siyaasadeed, balse uu diyaar u yahay inuu maro nidaamka doorasho madaxtinimeedka dalka ee la isku raaco. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanayay xaruntiisa magaalada Garowe. Waxaa idin warramaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono, ammaano Allah.